Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, soo dhawaada. Marka hore aan ku bilaabano hees yar oo wadani ah.
Duduubnima dadkayagow duli kaga baxnaa dalkayagow sharafta intiyo deeqiyo wanaag ku durduurata.
Waayahay, markab cusubaa yimid oo aad u weyn ee loo yaqaano TCG UTGM Cariif Ekmekia lahaa markabka magaciisa. Markabkan hadda Muqdisho soo degay ama kusoo xirtay, sidaa ujeedaan, safaaradda ee Turkiga ayaa horta ee Muqdisho ayaa soo dhigtay barnaamijka. Weliba sawirada waxaa la socda Facebookooda tag, sawirada waxaa la socda ayadoo wax la kala saxiixanayo, saraakiil waaweyn oo meesha taagan, arrimaha socdo, arrimo aa socdo. Marka waa inaa ogaataan waxyaabaha anagaa ognahay ee dowladda noo sheegto iyo waxyaabaha qarsan oo top secretka ah. Waxaa badan waxyaabaha qarsan ee top secretka dowladda aysan noo sheegayna badan. Marka saas awgeed, maadaama arrin muhiima ay tahay oo national interest ay tahay, danaha qaran, marka waxyaabaha qaar waxaa fiican inaa ogaano horta inay naga qarsan yihiin. Laakiin intaan yar ee banaanka taalo ayaaba rajo aan caadi ahayn u ah ummadda Soomaaliyeed. War markabkan soo xirtay ee casriga hadda ujeedaan, asaga dhan waxaa la sameeyey January sanadkan 2024 la sameeyey. Waa markab casri ah. Markabka waxaa saaran qalab ama technology noocii ugu dambeysa saaran oo drones ay ka mid yihiin. Weliba waxaa ku rakiban oo dhinac walba oga rakiban waxa loo yaqaan AI. AI du ku shaqeeya kombiyuutarada asaga dhan ku wada rakiban waa wada AI waay. Wixii meeshaas maraayo marka laba midood, markabkan waxaa loo diraa meel balaayo un ay ka jirto inuu wax soo xaliyo waa loo diraa. Waa tii hadda markii marka ee Turkiga iyo Griiga ay ishaysteen, isku dheganaayeen, waa dhowr bil ka hor, markabkan ayay Turkiga dirtay, waa la soo xaliyey arrinkii. Taas faahfaahin dheer waa ma gelina baabkeeda. Markabkan sidoo kale waxaa loo diraa meelaha national interestiga u ah Turkiga oo danahooda muhiimka ay ka dhex arkeen. Intaasaaba adig kugu filan cashir. Markabkan Soomaaliya loo soo diray maanta magaalada Muqdisho taagan waxbuu arkay. Wuxuu arkay maxay yihiin? Adiga ku weydiinaya. War walaalayaalow, markabkii ee Turkiga hadda 3 bil waa dhantaa intuu badda Soomaaliya ku jiro, meeluu dul taagan yahay. Waa tii shalay aa kasoo hadalnay block 152 iyo 153, dhulkan Galmudug iyo Hirshabeelle aagaas uu markabka taagan yahay. War markabka dowladda nooma sheegin, laakiin markabka wuu qodayaa, shidaalka qodistiisa socoto. Aniga waxaa kala fahmi la'ahay in materialkii asagoo raw ah ama wixii in mar lala soo baxay oo filterinka hadda uu socdo iyo intaa kala garan la'ahay. Laakiin hal mid ayaan kasoo ogaaday: markabkan cusub ee imaaday, markabkan cusub wuxuu ilaalinayaa arrin muhiim ah oo xasaasi ah oo danaha Turkiga iyo danaha Soomaaliya oo fiican ayuu ilaalinaya, taasoo ah khayraadka khayrulcaadiga ah ee Soomaaliya badeeda laga helay, offshore Soomaaliya laga helay. Markabkan marka waa inuu ilaaliyo tuugi meesha soo galayo ama dal kale. Maanta adduunka gujisyo iyo balaaya socda, waa ogtihiin. Turkigana wadamo waxaa jiro yani uu danihiisa uusan ka dhex arkin Soomaaliya, laakiin maalin maalinba gacanaa la barkadaa. Anaga Turkiga waa noo dadaalay, waa noo dadaalay. Qofka kuu dadaalo mahadsanid waa la dhahaa. Marka sidaas awgeed markabkan weyninka badan maanta Muqdisho kusoo xirtay wuxuu ilaalinayaa. War ma ahan wax sahmin iyo lagama hadlayo, wax sahmin la dhahayo ma jirto. Soomaaliya inuu khayraad ka buuxo, maabka shalay idinla shargareeyey 2019kii uu ahaa. Dowladda wasaaraddeeda macdanta iyo khayraadka badda iyo waxyaabahaas aaba soo bandhigtayba, waa la og yahay. Blocks Soomaaliya way qoran yihiin in khayraad uu ku jiro meesha, waa la ogyahay. Turkiga khayraadkii wuu qodayaa, wuu la soo baxay oo filterinka iyo wixii socdo. Markabkan marka waxaa loogu talagalay inuu arrinkaas ka garab istaago markabkii hore ee asaga arrimaha shidaalka meesha u joogay. Howsha marka dardaray ku socotaa. Aniga ani ahaan shaqsiyan waxaaba u malaynayay in muddo bilo ah aa sugeyno waxaan horumarkooda iyo wixii inay soo baxaan, laakiin waxay u muuqataa sheekada dardarteeda inay bilaabatay. Mid kalena waa ii soo baxday. Markabkan imaashihiisa waxay caddeen u tahay horta in kheyraad uu jiro, kheyraadkaasna uu saaran yahay markabkii hore ee meesha taagnaay. Marka maanta ma magaalada Muqdisho dekadihii cusbaay ee filterinka iyo wixii lagu sameynaya kolley muddo un ay qaadanayso. Aniga waxaas dhihi karaa Markabkaas hadda taagan ee midkan yimid, asaga wuxuu qaban doonaa shaqadii ahayd in maadooyinkan rawga ah ee ceeriinka ah, ileen badda markii shidaalka lala soo baxayo, saliid macsarada iyo saliid cadeeda iyo ma aha, mogtahay, waa waxyaabo dhagax iyo isku jiro camal, waa dhagax iyo carri iyo wax isku jiro camal waadi wixii. Marka markii lasoo saaro, filteringkii iyo processkii ayuu markabkan ka caawin doonaa markabka kale. Marka markabkan hadda militariga meesha taaganaya casriga ah wuxuu galbin doonaa kheyraadkii Soomaaliya lala soo baxay ayuu galbinayaa. Wuxuu geen doonaa Turkiga. Meeshaasaa lagu soo process gareynaa, iyadoo nadiif ah oo saliid ah oo barmeelo ku xiran aa la soo celinaya. Barwaaqadii way bilaabatay. Turkigii baddan wuu la yaaban yahay. Ogaaw, ogaada, waa ina ogaataan dunida baddaas Ilaahay uu abuuray kheyraadka ku jiro 95% lama ogo. Maxaa yeele 95% baddaas waa la geli waayey. Ruush iyo Maraykan, awoodaha adduunka oo dhan, kuwaan awoodaha sheegta isku soo dardar, baddan wax ku jiro ayagaba ma oga. Marka Soomaaliya hadda intaan la ogyahay oo hadda Turkiga uu leeyahay ban yahay oo billions oo trillions waxaan la sheegayo waa wax yar haddii lagu dhaho. Kawar Soomaaliya oo dhan haddii la baaro, 10-ka dal ee ugu sarreeya, ugu kheyraadka badan, ugu qanisanaa la sheegaye. Aniga waxaan aaminsanahay si cadaalad ah haddee meesha jirto oo tuugada iyo waxyaabahaas daacadnimo ay jirto, Soomaaliya muddo bilo ah gudaheeda ummadaasoo dhan bashbash iyo barwaaqo iyo kheyraad iyo waxyaabo waxaa ku noolaan doonaa nolol calaa qof 10 guri uu iska leeyahay. Soo duceeya, walaalayaalow. Anaga maanta hadda midda keliya Soomaaliya noo furan waa ducada. Ducadaan soo duceeya, dowladdeena u duceeya. Intii kheyr la rabto ummadda Soomaaliyeed ha loo duceeyo. Walaalahan Turkigana u duceeya. Abi iyo Itoobiyaanka hala habaaro, hala habaaro baddaas yar inay qaataan. Marka intaasaa soo korortay, waa arrin culus. Kulley wixii kaloo soo kordhay ay noo sheegaan waa idiin soo update gareyn doonaa.